Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarxii shalay ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu hubiya gabarida aada madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha kale ee ku agyaala madaxtooyada. Qoraal ka soo baxay Qatar ayaa lagu sheegay inay cambaareynayaan weerarkii ismiidaaminta ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, kaas oo ay ku dhinteen 8 qofood halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi cambaareyn xoogan u jeedisay weerarkaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar marnaba ay ku celinayso diidmadeeda ah rabshadaha iyo argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa dhinaca kale tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxii shalay dhacay, iyadoo sidoo kalena caafimaad degdeg ah u rajeysay dadkii ku dhaawacmay. Taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in 8 ruux ay dhinteen, 9 kalena ay dhaawacmeen, waxaana dadka ka mid ahaa geeriyooday Hibaaq Abuukar oo ka tirsaneyd xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay la beegsadeen gawaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dibambolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.